Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarteeda hawada nagala socotaa, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayga ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: shirkii maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ku eedeysay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland in iyadu ay sii daysay tubaako la sheegay in dalka ay soo gashay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu garoshiye ka sameeyey goor istaagga Somaliland ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal. Dibadbaxdayaal ballaadhan oo ka socda caasimadda dalka Maali ayaa waxa ay maanta ay sababeen inay hawada ka baxdo warbaahintii qaranka ee dalkaasi. Intaas waxay ahayd qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.